Macalinka xulka gobolka Sanaag oo galabta halkan xulkiisu ciyaar xiiso badan kusoo bandhigay. Marka hore, macalin, kusoo dhawow warbaahinta Sahal Cable. Dareenkaaga iyo ciyaartii galabta siday
Waan ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Sahal Cable waa u mahadnaqayaa iyo dhammaan saxaafadda, baxda saxaafadda oo dhan. Dareenkayguna runtii wuxuu noqon karaa dareen aan macnaha wax aanan malaynayay ayaan kala kulmay garoonka. Guushii maanta aan macnaha ama dhibicdaasna ma aha mid aan ku qanacsanahay runtii. Waxaan rajeynayaa ciyaar haddaba, insha Allah, waxaan ku qanacsanay inaan garoonka kalaba.
Ma la isdhihi karaa kulan waxaa jira final oo kale idin ah gobolkiina oo ay waajib tahay ama aad rajaynaysa inaad si weyn ugu diyaar garoodaan, mise kulamada dhan waxay idin yihiin si caadi ah?
Maya, caadi ah ima aha kulamada dhan. Kole inta groupku socdo aniga final bay wada yihiin ciyaar kasta. Ma jirto ciyaar aan hakran doono.
Ugu dambayn, fariinta taageerayaashiina aad u dirayso iyo rajada aad qabtaan in kulamada dambeeto?
Fariinta aan u dirayo taageerayaasheeda waxay tahay waa raaligelin aan ka raaligelinayo wixii aan isku ogeyn qadartu iyadoo meesheeda ku jirta. Waa dadaalnay, insha Allah waxaan rajeynaya kubadda ku qanacdaan inaad ciyaaraha dambe aad insha Allah idiin soo bandhigi doono.